Aynu ku bilowno wararkeenna. Maanta ayaa waxaa maalintii labaad teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ku kulmaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha shanta maamul goboleed iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Kulanka oo ay shalay maalintii koowaad ee qabsoomay ayaa waxa uu hordhac u yahay shirweynaha wadatashiga doorashooyinka ee dhowaan ka furmaya Muqdisho, waxaana looga hadlay sida uu shirkaasi ku qabsoomi karo. Maanta ayaa madaxda waxa ay mar kale sii wadi doonaan wadahadallada, iyaga oo ka doodi doona ajandaha shirka soo socda iyo sidii heshiis rasmi ah looga gaari lahaa khilaafka doorashada Soomaaliya. Xubnaha wakiilada beesha caalamka oo ka shaqeeyey isku keenidda madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ayaa dusha kala socda shirkaasi, iyaga oo madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ku cadaadinaya inay heshiis gaaraan. Doorashada Soomaaliya waxaa weli ee ka taagan muran xooggan, waxaana la filayaa in maanta madaxda ee dowladda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ay soo gebagabeeyaan dhammaan khilaafaadkii jiray, islamar ahaantaana keentay in doorashadu ay dib u dhacdo. Qodobadii shalay laga dooday kuwo ka duwan iyo kuwo ka agdhow ayaa laga doodi doonaa maanta. Wararkaan helayno waxay sheegayaan in shalayto waqti dheeraad ah ay u baahdeen madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada, maadaama si adag loo dooday. Waxaa la filayaa maanta, amaba sida qorshuhu uu yahay, in dhammaan madmadowga siyaasadeed ee soo kala dhex galay madaxda dowladda federaalka iyo qaar ka mida maamul goboleedyada in lasoo afjaro si uu u furmo shirweynaha doorashada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muujinaya tanaasulaad uu u sameynayo madaxda Puntland iyo Jubbaland si looga gudbo marxaladan adag ee kala guurka ah ee dalka uu ku sugan yahay, maadaama dadka Soomaaliyeed ay iyagu sugayaan natiijooyin wax ku oola inay ka soo baxaan shirka doorashada oo ay u fadhiyaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Dhinaca kale, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa waxa ay muujinayaan dabac siyaasadeed, waxaana markaan ay u badan tahay in madaxweyne Farmaajo uu ka guuleysto madaxdaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u muuqanaya mid ka guuleysan kara madaxda Puntland iyo Jubbaland haddii aysan la imaanin shuruudo kale, sababtoo ah waxaa fashil uu ku yimid qodobadii ugu adkaa ee Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay dalbanayeen si ay ula kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe waxa ay dalbadeen in beesha caalamka ay dhexdhexaadiso iyaga iyo madaxweyne Farmaajo, sidoo kale in shirka uusan guddoominin madaxweynaha, balse dhammaantood meesha waa ay ka baxeen oo waxaa dhacday in shirka uu guddoomiyey madaxweynaha, sidoo kalena ay beesha caalamka halkaasi ka maqnaato. Qodobada kale ee soo haray oo noqonayo kuwo aad isaga sahlan ayaa waxaa ku dhowdhow inuu ka guulaysto madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxdaasi Puntland iyo Jubbaland. Shirka maanta ee loo fadhiyo oo maalintii labaad ahna waxaa laga dhursugayaa in natiijooyin wax ku oola ay kasoo bixi karaan si uu u furmo shirweynaha doorashada.
Madaxda dowladda iyo hoggaanka maamulada dalka ayaa maalintii labaad isku hor fadhiisanaya teendho ku taalla xerada ciidamada cirka ee Afisyooni. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee muddo xileedkoodu dhammaaday iyo hogaamiyaasha shanta maamul goboleed ee dalka oo weheliyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maalintii labaad la filayaa inay isku hor fadhiistaan teendho ku taalla xerada Afisyooni ee xayndaabka garoonka Aadan Cadde. Hogaamiyaashan ayaa la filayaa in inta badan kulamadooda ay diiradda ku saaraan arrimaha la xiriira iscalool xaarasho dhinacyada dhex mara iyo in sidoo kale dhinacyadu ay iska saaraan khilaafaadka iyo weliba heshiis la-aanta ka dhex jirta dhinacyadaasi. Shirarkan socdaha ayaan ahayn kuwii rasmiga ah ee looga hadlayay arrimaha doorashooyinka, waxaase lagu sheegay inay yihiin kuwo iscalool xaarasho ah oo dhinacyada siyaabo kala duwan oo kala sameynayaan. Sidoo kale waxaa lagu sheegay kulamadan inay yihiin kuwo meesha looga saarayo shakiga ay kala qabaan dhinacyadan siyaasadda isku haya, islamarkaana la doonayo in dhinacyadu ay kala aamin bixidda ama shakiga weyn ee soo kala dhex galay meesha laga saaro. Madaxda dowladda ee muddo xileedkoodu dhammaaday iyo hogaamiyaasha tan shanta maamul ayaa ah markii ugu horreysay oo shirar ay isugu imaanayaan tan iyo markii ay fashilmeen shirarkii Dhuusamareeb door hore, waxaana intaasi jiray khilaaf xooggan iyo shaki ay kala muujinayaan xubnaha madaxda maamul goboleedyada dalka iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer isku dayay, sida ay sheegeen, in dhinacyada ay kala hadlaan arrimaha la xiriira doorashooyinka, islamarkaana isu soo dhowaansho la muujiyo. Waxayse sheegeen intaasi ay ka socon weyday qaar dhanka qaar ka mid a hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka. Dadaal badan oo ay sameeyeen beesha caalamka ayaa lagu guuleystay in dhinacyada la isku soo dhoweeyo, islamarkaana lagu qasbo amaba cadaadis lagu saaro in ay wada fadhiistaan, islamarkaana fadhi wax isku weydiiyaan, qolo walbana waxay dhibsanayso miiska soo saarto si tabashadooda loo xaliyo. Hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo muddo 3 toddobaada ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa intaasi ku xayirnaa xayndaabka Xalane, islamarkaana ma aysan jirin wax ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah oo halkaasi ay kula kulmeen 3 toddobaad kadib. Walow uu hogaamiyaha maamulka Jubbaland mar sheegay in dhowr maalmood uu joogo ama toddobaad wax ka badan ciidamada dowladda federaalka ah iyo madaxdeedana aysan ka warqabin, ayaa waxaa lagu cadaadiyey in halkaasi ay ku kulmaan. Madaxda dowladda iyo hogaanka maamulada ayaana yeelanaya kulamo u dhexeeya arrimaha kala duwan ee dalka iyo guud ahaanba siyaasadda dalka, waxaana dhinacyadu xilligan ay sameynayaan isbedelo dhanka ammaanka iyo siyaasadda ah. Waxaa la sheegay in laga doodayo arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka iyo qaabka loo wajahayo waxyaabaha kala duwan ee saameynta ku leh arrimahaasi doorashooyinka. Hogaanka maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen in iyagu shirkan ay soo abaabuleen, islamarkaana ay awood badan geliyeen sidii meesha looga saari lahaa isfahmwaaga xilligan ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda sheegay in ay soo abaabuleen islamarkaana ay isku dubarideen qaabka ay noqonayaan shirarka kala duwan ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaanka maamulada dalka. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayuu sheegay wasiirka warfaafinta dowladda dhexe ee Soomaaliya in shirkaasi uu soo abaabulay, islamarkaana uu qayb ahaan ka shaqeeyey sidii laysku soo horfariisan lahaa. Madaxtooyada maamulka Puntlandna waxay sheegtay in dhankooda ay awood fara badan geliyeen sidii la isugu imaan lahaa, islamarkaana loo saari lahaa habaca meesha looga saari lahaa khilaafaadkan iyo habaca ka jira gudaha dalka, gaar ahaana dhanka arrimaha doorashooyinka. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay ku adkeysanayeen in laga wada hadla arrimo ay ka mid tahay awoodda madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo habdhaqanka ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana hogaamiyaashan ay dhankooda walaac ka muujinayaan qaabka loo maamulayo arrimaha doorashooyinka dalka iyo sida madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay wax u wadaan, waxaana xilligan walaac laga muujinayaa qaabka loo wajahayo. Afhayeenka madaxtooyada maamulka Puntland ahna agaasimaha warfaafinta madaxtooyada maamulkaasi ayaa si kooban uga hadlay shirkii shalay dhex maray madaxda dowladda iyo weliba waxyaabaha diiradda lagu saaray iyo waxa maanta la isugu soo laabanayo.
Sidaa sheegtay waa run, madaxweynaha dowladda Puntland Madaxweyne Cabdullaahi Deni waxa uu hadda ka qayb gelayaa shir hordhac ah oo ay wada yeelanayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waqtigooda dhamaaday iyo madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya oo weheliyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkaasi waa shir hordhac ah oo dabcan ku yimid dadaal badan oo Puntland ay door muhiima ka ciyaartay, oo beesha caalamkuna ay kaalin muhiima ku lahayd dhexdhexaadintaasi iyo sidii shirkaan la isugu iman lahaa. Shirkaani waa shir loogu talagalay inuu ibufur u noqdo shirweyne weyn oo la rajeynayo in arrimaha doorashada go-aan lagaga gaaro, kaasi oo la filayo inuu kan markaa uu dhamaado kadib uu qabsoomo. Waana shir u gogol xaaraya shirkaasi. Ujeedkiisuna waxa weeye in madaxda wada joogtaa maanta halkan ay isla gartaan ajendaha iyo habka ugu wanaagsan ee uu qabsoomayo shirka arrimaha doorashada lagu go-aaminayo. Dabcan sidaa ogsoontihiina dowladda Puntland door muhiima ayay mar walba ka qaadataa marxalada dalku marayo, dhismihii dowladnimada door muhiima ayaynu ku lahayn. Haddana waxaan door muhiima ka qaadanayna oo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo wafdigiisa ku sugan Muqdisho ay dadaal ku bixinayaan sidii loo u miro dhali lahaayeen kulankan iyo dabcan kulamada dambe iyo sidii dalku uga gudbi lahaa xaaladda uu ku jiro.
Madaxda dowladda iyo hogaanka maamulada ayaa maanta maalintii labaad fadhiisanaya. Lama cadayn qaabka shirku u qabsoomayo iyo weliba wakhtiga uu qaadan doono, waxayna shalay qaateen saacado aada u fara badan. Sidoo kale lama oga Xilliga rasmiga ah ee lasoo gabagabeynayo shirkan, islamarkaana loo gudbiyey shirka rasmiga ah ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya.
Wararka kusoo kordha ee shirarkaasi maanta wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, insha Allah. Markaana haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey, qarax ay dad badan xalayta ku dhinteen ayaa waxa uu ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey qarax ismiidaaminaha oo xalay ka dhacay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Afhayeenka booliiska Soomaaliya waxa uu sheegay in qaraxaasi uu fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa, kaasi oo beegsaday maqaayad laga cunteynayey. Sidoo kale afhayeenka booliiska ayaa qoraalkan ku sheegay in 10 qof ay ku waxyeelowday qaraxaasi, kuwaas oo dhimashadu ay gaarayso ilaa iyo lix, halka afar kalena ay dhaawac yihiin, sida uu xaqiijiyey afhayeenka booliiska. Maqaayadda uu qaraxu ka dhacay ayaa ku taalla meel aan ka dheereen saldhigga booliiska degmada Shangaani, waxayna ciidamadu xidheen wadooyinka soo gala aagga uu qaraxaasi ka dhacay xalayto. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareeyey weerarkii xalayto ay ku dhinteen dad aad u fara badan oo u badnaa dhallinyaro. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble ayaa qoraal uu soo saaray waxa uga tacsiyadeeyey khasaarihii dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay qaraxaasi oo ka dhacay maqaayad ku taala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. "Waxaan cambaaraynayaa falka argagixisada Al-Shabaab ku laayeen dhallinyaro ee ku fiidsanaysa Muqdisho. Waa bahalnimo kale oo muujinaysa sida ay argagixisada uga go-an tahay ciribtirka bulshada iyo mustaqbalka dalka. Allaha u naxariisto intii dhimatay, dhaawacyada Allaha bogsiiyo, ehelada samari iimaan, ayaa lagu yiri qoraal ee ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, oo isagu si kulol uga tacsiideeyey weerarkaasi lagu qaaday dadkaasi Soomaaliyeed, weliba u badnaa dhalinyaro. Dowladda Turkiga war-saxaafadeed ka soo baxay waxay si adag ugu cambaaraysay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyo ay ciidamada militariga Soomaaliya ku leeyihiin magaalooyinka Awdhiigle iyo Beriire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay in Turkigu uu aada uga xun yahay in uu helo war sheegaya in askar iyo dad badan oo rayid ah ay naftooda ku waayaan shalayto weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan. Qoraalka wasaaradda waxaa sidoo kale lagu yidhi: "Waxaan si adag u cambaareynaynaa weeraradan foosha xun ee argagixiso, waxaana si kal iyo laab ah ugu tacsiyadeynaynaa dowladda iyo shacabka aan walaalaha nahay ee Soomaaliyeed." Turkiga ayaa mar kale waxa uu sheegay in uu taageeri doono militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uuna Turkigu ballan qaaday in askartii waxyeeladu kasoo gaartay weerarkaasi ay iyagu daweyn doonaan, sidoo kalena ay tababaro kale u sameyn doonaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa militariga ah. Turkiga ayaa waxa uu ka mid yahay dowladaha saaxiibka dhowlaha Soomaaliya, waxa uuna ugu tababaraa ciidamada Soomaaliyeed dalkiisa, waana dowladda ugu badan ee taageero xagga dhaqaale iyo weliba sidoo kale xagga ciidanba ee ka taageerta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shalayto ayay weerar waxay ku ekeeyeen Al-Shabaab ee deegaanka Bariire iyo degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi ay ku sugnaayeen ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya, waxaana la sheegay in halkaasi askar badan ay ku geeriyootay. Sidoo kale Al-Shabaab iyaguna xubno fara badan ayaa halkaasi looga dilay. Ugu dambeyntiina, Madasha Badbaado Qaran ayaa si la yaab leh Madaxweyne Farmaajo waxay ugu eedeysay weerarkii lagu qaaday ciidanka dowladda ee gobolka Shabeellaha Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay Madasha Badbaado Qaran ayaa dhaliil badan loogu jeediyey Madaxweyne Farmaajo, waxayna ku eedeeyeen inuu dayacay ciidankii qaranka, iyagoo bogaadiyey sida isku difaaceen ciidanka lagu weeraray Bariire iyo Awdhiigle, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Madasha Badbaado Qaran. Qoraalka Madasha Badbaado Qaran oo aada u dheeraa ayaa waxaa si adag loogu canaantay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo ku dhaliilay in uu waxba ka qaban waayey amaba uu wax u qaban waayey ciidanka Soomaaliyeed. Qoraalka haddii aynu qayb ka soo qaadanno, waxaa lagu yidhi: Madasha Badbaado Qaran ee Soomaaliyeed waxay bogaadinaysaa sida geesinimada leh ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isaga caabiyey weerarkii argagixisanimo ee ay Al-Shabaab ee ku soo qaadeen fariisimaha Awdhiigle iyo Bariire. Waxa ay sheegtay madashu inay aada uga xun tahay in ciidankii qaranka Soomaaliyeed uu ka warqabi waayo madaxweynaha. Sida lagu yiri qoraalka, madashu waxay adkeynaysaa in ciidanka laga dhex saaro loolanka siyaasadda si ay u gutaan waajibaadkooda qaran una helaan taageerada shacabka iyo siyaasiyiinta oo idil.
Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid ah intaynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog.